Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Februarina waa 3, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo go-aan ka gaadhay dacwadii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, islamarkaana soo saartay inaanu Cabdimaalik lahayn wax dembi ah. Dhanka kale, xeer ilaalinta Somaliland ayaa racfaan ka qaadatay go-aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaanay sheegeen in Cabdimaalik uu kusii jiri doono xabsiga. Garyaqaankii u doodayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isagana qodobo xasaasi ah ka hadlay. Xogo sir ah oo la helay oo sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble la siiyey lacag, islamarkaana loo ballanqaaday lacago fara badan oo kale oo ka iman doono dhanka dowladda Imaaraadka Carabta. Urur goboleedka ka dhisan galbeedka Afrika ee ECOWAS oo maanta yeeshay shir deg deg ah kadib wadamada ku yaala galbeedka Afrika oo baryahan ay kusoo badanayeen afgembiyada military. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegtay inay wax dembi ah ku weyday eedeysane Cabdimaalik Muuse Coldoon oo 19-kii Augosto sanadii 2021-kii laga soo xidhay magaalada Burco, kadib markii lagu eedeeyey inuu been abuur ka faafiyey dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Xeer ilaalinta ayaa sheegay inay racfaan ka qaateen xukunka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex kadib markii ay ku qanci waayeen qaraarka maxkamadda oo gebi ahaanba Coldoon ka dhigaya dembilaawe. Dacwadda Coldoon ayaa maxkamadda ka socotay dhowr bilood, islamarkaana ay isku hor wajahayeen qareenka u doodayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba xeer ilaalinta Somaliland, iyadoo dhibanayaashu ay maxkamadda ka hor akhriyeen eedeymaha loo haysto Coldoon. Sidaasi la mid ahna Coldoon ayaa isna dhankiisa iska difaacay eedaha loo soo jeediyey. Xadhigga Coldoon ayaa yimid kadib markii ay dacwadii kaga timid shabakadda dugsiyada Abaarso iyo waalidiinta carruurtoodu wax ku barato oo Coldoon uu ku eedeeyey inuu ka been abuuray kadib markii uu sheegay in diinta Masiixiga lagu faafiyo dugsiga Abaarso. Maxkamadda oo socotay muddo dhowr bilood ah ayaa maanta kusoo gabagabowday magaalada Hargeysa, waxaana maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay sheegtay in Cabdimaalik baadhitaanadii lagu sameeyey iyo weliba dacwadihii laga soo gudbiyey kadib baadhitaan ay samaysay maxkamaddu lagu waayey wax dembi ah, islamarkaana ay maxkamaddu go-aan ku gaadhay in Cabdimaalik loo soo celiyo xorriyaddiisa. Balse xeer ilaalinta qaranka oo halkaasi joogtay islamarkaana dacwadda qeyb ka ahayd oo dacwadaha qaar intooda badan ah kusoo oogtay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegtay inay ka qaateen racfaan, waxaanay sheegeen in Cabdimaalik uu kusii jiri doono xabsiga ilaa iyo inta laga soo cadaynayo dembiyada horey loogu haystay. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo ah maxkamadda hoose ee gobolka ayaa haatan go-aankeeda uu muuqda mid aan wax badan soo kordhinaynin, iyadoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu weli kusii jiri doono xabsiga dhexe ee Hargeysa. Garyaqaanka u doodayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo lagu magacaabo Guuleed Mandela ayaa sheegay in xeer ilaalinta qaranku ay ku khaldan tahay in qof maxkamad ay soo saartay go-aan lagu sii deynayo ay iyagu xabsiga kusii hayaan. Waxa uu sheegay in arrimahan oo kale ay inta badan ka dhacaan Somaliland, islamarkaana ay tahay mid cadaalad darro ah. Waxa uu ku nuxnuxsaday garyaqaanku in Somaliland loo baahan yahay in la ilaaliyo cadaaladda, islamarkaana si waddanku uu helo nabadgelyo waarta. Waxa uu sheegay in cadaaladda iyo nabaddu ay isku xidhan tahay, islamarkaana loo baahan yahay in xeer ilaalinta Somaliland ay dib uga fikirto go'aamada ay qaadanayso iyo weliba qaabka ay u wajahayso dacwadaha iyo weliba waxyaabaha ay maxkamaduhu soo saaraan ee go'aamada ah ee iyagu ay rabaan inay go-aan jeebkooda ah ay ku dabaqaan, islamarkaana ay ka hor imaadaan go-aankii ay maxkamaddu soo saartay. Garyaqaanka u doodayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay in Somaliland looga baahan yahay in tallaabooyinka ay xeer ilaalintu qaadayso laga warhayo, islamarkaana ay haatan u baahan tahay in Cabdimaalik la fasaxo oo wixii tabasho ah ama racfaan ah ay qaadanayso xeer ilaalintu ay ku qaadato isagoo qofkii ay maxkamaddu xukuntay uu xorriyaddiisa helay, islamarkaana uu isagu si xor ah hadhow ula doodi karayo.
Lama oga saameynta uu yeelan doono go'aankan ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku fasaxday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, islamarkaana xeer ilaalinta Somaliland ay ka hor timid, iyo weliba cidda ku guuleysan doonta xeer ilaalinta iyo maxkamadda in Cabdimaalik uu helo xorriyaddiisa. Balse waxay u muuqataa in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu kusii jiri doono xabsiga Somaliland, iyadoo xeer ilaalintu ay sheegtay in loo gudbin doono maxkamadda sare ee Somaliland. Garyaqaanka u doodaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Jamaal Mandela, ayaa sheegay in xeer ilaalinta Somaliland ay caadaysatay in go'aamada ka soo baxa maxkamadaha ay ka hor timaado, islamarkaana ay qaadato go'aan ka hor imanaya cadaaladda, islamarkaana u xaglinayo cadaalad darrada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal 4 cisho qaatay oo uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha oo intii uu joogay Imaaraadka Carabta kulamo la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalkaasi ayaa socdaalkiisu ku qotomay horumarinta xiriirka iskaashi ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safra Imaaraadka Carabta, dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo dalkaasi, gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaarta ay hayso, iyo qodobo kale oo khuseeya gobolka Geeska iyo xiriirka labada waddan. Safarka ra-iisul wasaare Roble ee uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa shaki badan uu ku gadaaman yahay, waxaana musharaxnimadiisa la hadal hayay uu iska diiday, balse shakhsi gaar ah ayuu wataa oo uu dhisi doonaa ayaa haatan soo baxaysa. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaare Roble lacago badan uu ka soo qaatay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana qaar fara badan oo ka mid ah lacagahaasi haatanba uu gacanta kusoo dhigay, qaar kalena loo ballan qaaday. Waa sida wararka ama xogaha soo baxaya ee la helayo ay sheegayaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u raadinaysa ceeb iyo fadeexad gaar ah safarka Roble, taasoo ay doonayaan inay ku soo aadiyaan dib u soo laabashadiisa maanta ee Muqdisho. Haatan aanaadno dhankaas iyo galbeedka qaaradda Afrika. Mas-uuliyiinta jaaliyadda dhaqaale ee wadamada galbeedka Afrika ee loo yaqaano ECOWAS ayaa maanta magaalada Accra ee dalka Ghana ku yeelanaya shir degdeg ah. Waxay ka arrinsanayaan xasiloonida gobolkaasi kadib markii ilaa saddex wadan oo jaaliyadda xubno ka ah ay ka dhaceen afgembiyo. Dalalkan ayaa kala ah Burkina Faso, Mali iyo Guinea. 24-kii bishii hore ee Janaayo ayay ahayd markii ciidamada militariga ee Burkina Faso ay xilka ka tuureen madaxweyne Roch Marc Christian Kabore. Mali wuxuu afgembi ka dhacay bishii sagaalaad ee sanadkii 2020-kii iyo bishii shanaad ee sanadkii hore. Bishii sagaalaad ee sanadkii 2021-kii waxaa sidoo kale xilka laga tuuray madaxweynihii Guinea Alpha Conde. Wadahadallada maanta ee ECOWAS ayaa imanaya maalmo uun kadib markii uu inqilaab ka badbaaday madaxweynaha dalka Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo, oo halkaasi uu ka dhacay inqilaab markii dambe fashilmay. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.